Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, waxaana war-saxaafadeedkan u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale xaqiijinaysaa muhiimadda heshiiska is-afgarad ee MOU ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo la xoojinayo diiraddana la saarayo faa'iidooyinka wadaagga ah iyo dadaalada iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee dariska ah. Tan iyo markii ay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda iyo kala go'ii Jamhuuriyaddii Soomaaliya sanadkii 1991-kii, Somaliland waxay u jihaysatay dhanka xasiloonida, dimuqraadiyadda, ismaamulidda iyadoo ah dal madax bannaan. Somaliland waxay sii wadaysaa dadaalkeeda ku aadan xoojinta xidhiidhka laba geesoodka ah ee ay la leedahay dalalka deriska ah oo ay ku jirto saaxiibka istaraatiijiga ah ee Itoobiya, iyadoo lagu saleynayana ixtiraam iyo iskaashi wadajira. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa wax laga xumaada ah in maamulka Muqdisho ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo aan si buuxda gacanta ugu hayn caasimadiisa, uu sii wado isku dayo uu ku carqaladaynayo Somaliland iyo taageero uu taageerayo kooxo maleeshiyaad deegaanka, islamarkaana iyo in hubkoodii ay ku dhaceen gacmaha Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleed, taasi oo sii xumanaysa xasiloonida gobolka. Si cad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa si xor ah oo xalaal ah u soo doortay shacabkiisa, taasina waxay muujisay siday Somaliland uga go'an tahay mabda'a dimuqraadiyadda. Dowlad sheega Muqdisho waxaa magacaabay dad yar oo ku soo xulay taandho hoosteed, habkaasi oo aada uga fog heerka dimuqraadiyadda. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland xaq u leedahay inay la gasho xidhiidh iyo heshiis dalal kale iyadoo ku taalo goob istaraatiiji ah. Somaliland waa sameeyaha muhiimka ah ee juqraafiga siyaasadeed ee gobolka Badda Cas iyo meelo ka baxsan. Maamulka fashilka ah ee Muqdisho oo aan lahayn xakame iyo kalsooni waxaa ku waajibaa inay hagaajiyaan arrimahooda gudaha ka hor intaysan soo faragelin arrimaha gudaha ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.